Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badda Cas oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland sida weyn looga ixtiraamo ayaa maanta maruu gudaha magaalada Ceergaabo warbaahinta qaar kula hadlayey waxa uu guddida komishanka doorashooyinka Somaliland u diray fariin adag oo ku wajahan inay cadaaladda ku dhaarteen ku maamulaan dalka. Waxaana uu sidoo kale suldaanku sheegay inaanay mar labaad ka dulqaadan doonin dowlad cadaalad darro lagu maamulo, islamarkaasina uu ka dhaqan ahaan qorshe adag meel uga yaallo. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan uga dirayaa baaq adag cadaalad xumada ay ku kaceen commisshinku oo ah doorashada qaabka ay u maamuleen. Haddii nin waliba forgery ku soo fadhiisanayo, waxaan leeyahay commissionow, nin waliba waa ku fadhiisan lahaa, waa ku soo guran lahaa. Taariikh madow dalka ha gelinina. Waxaan leeyahay taariikh madow dalka ha gelinina, taariikh madow dalka ha gelinina. Waxaa halkaa laga wado, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, khaasan Sanaag, raalli kama nihin. Salaadiintiina anoo Suldaan Cali Badda Casa raalli lagama aha. Dalkuna intii hore loo dulqaatay dib loo dulqaadan maayo. Dalka waxaa ka dhacay civil war badan, cadaalad xumo fara badan ayaa dalka ka soo dhacay. Waxa weeye cadaalad xumada dalka ka dhacday waxaa ka mid ah ee dalka ka soo dhacday ciidamada derajooyinkoodii oo maanta inay yari kabtan ku dul jirto nin gaashaanle sare ahaa waqtigii hore, gaashaanle sare ku dul sito. Waxa weeye dhaqaalaha, haddii laga leeyahay baac mushtarka, qaabka loo maamulay dalka oo dhami waxa weeye waa cadaalad darro. Haddaanu Siilaanyo uga dul qaadanay oo aanu nidhi markii uu ku fadhiistay aanu hambalyaynay oo aanu nidhi intaan la hadli mayno uu dhammaysanayo, haddii loo qaatay in wixii la doono oo la samaynayo, maaha arrinku sidaa maaha baanu leenahay. Waxa weeye dalka ha gelinina taariikh madow. Dalkana waanu u warraynaa cadaalad xumada ka jirta, dhaqaalihiisa nooc kasta waanu ka warraynaa. Waxa weeye Muuse hadduu maanta ku fadhiisto, waxa weeye civil war baa waddanka ka dhacaya, waa laysku dilayaa, civil war baa ka dhacaya, waa caddaan weeye. Waxa weeye maanta annagu waa dul qaadanay haddaanu salaadiinta iyo mustambeedka dadka nahay. Waxa weeye wixii dalka ka dhacay waanu ogeyn, indhahaanu ku haynay, tan looguma halgamayn wakhtigii dalka la soo galay geesiinta badani ku dhinteen in wixii la doono laysku sameeyo. Kana dul qaadan mayno, yeelina mayno. Haddii ninkii gurigiisa quraarada yihiin inuu dhagaxa tuurtuuri, waxaanu ka xignaa arrin adag baanu ka xignaa arrinkaa. Waxa weeye kooxaha isku maxaa isku qoor jebinaya ee raba inay doorashada muran geliyaan ama ay ku shubtaan, waxa weye nin waliba xaaraan buu ku fadhiisan lahaa. Waxaanu leenahay arrinkaa ha laga digtoonaado, ha laga wax badan yaan dalka la gelin. Dalka mushkiladda ka dhacday waynu ognahay. Waxay tahay in hantidiisii la lunsaday, in maxay tahay waddanka la iibiyey, in wixii la doono la sameeyey. Waxa weeye dadku indha weydi eegayay. Waxaanu goosanay maalintii Siilaanyo ku fadhiistay, haddaanu nahay maxay tahay, haddaanu nahay beeraha Somaliland barhkooda badan inaan lala hadlin. Haddii loo qaatay arrinkaa baqdin ama haddii aan laga leeyahay in wixii la doono dalka laga samayn karo, ma aha arrinkaasu. Waxa weeye geesiintii dalka soo galay way nool yihiin, way joogaan. Waxa weeye waa wayda arkaan, agoonii baa ku qatan, ciidamadii baa dulman. Maanta maxaa tay 500,000, 200,000 oo askari baa isku dhex dulman. Waxa weeye ardaydii jaamacadda ka baxday iyaa dulman, iskoolshibkiibaa dulman oo caruuro maalin walba carruur hortayda lagu diraa. Waxaa oo dhan ka dulqaadan mayno. Dalka waxa ka jira ka dulqaadan mayno. Waxa weeye dagaal baa laga xigaa, dagaalkana waxa weeye waa la yaqaanaa. Ninkii maanta maxay tay ninka jilicsan ninka adagba waa la yaqaanaa. Waxaanu leenahay waxa weeye anigu tvna kamaan hadlin maanta, laakiin waan hadlayaa. Hadalkaygaasuna waxa weeye waa fariin adag. Waxa weeye nin walowba, waxa weeye haddii dalka cadaalad xumo ka dhacdo oo wixii la doono la sameeyo oo maxay tahay forgery lagu gurto, forgeryda anu waanu ku soo guguri lahayn, nin walba waan ku guri lahaa. Waxa weeye dalka haddii aan dib looga noqo waxaa oo nin walba wuxuu doono ku dhawaaqo, waxa weeye wax ayadaan filayn baa idinkaga soo bixi doona. Waxa weeye wax ayadaan filayn baa ku soo bixi doona. Waana lagu waxa weeye nin waliba waxa weeye dooni baa lagu wada jiraa. Doonidana waxa weeye laba khan, dooni laba khanle baynu ku kala jiraa. Haddii la dalooliyo doontu waa wada degaysaa, ninna ku lula maayo. Waxaanu leenahay Dalka nabadgelyada ha la adkeeyo. Waxaanu leenahay dalka ha laga daayo cadaalad xumada. Waxaanu leenahay xaaraan yaa lagu soo fadhiisan. Ninka maanta raba inuu xaaraan ku fadhiisto, waxaanu aaminsannahay saddexdii doorasho dalka ka dhacday inay xaaraan ahaayeen. Maanta Soomalilaynimada la sheegaya maxay tahay? Maxay tahay? Waxa weeye Somaliland ma inay xaaraan iskugu hiilisaa? Xaqaa la iskugu hiilinaya. Waxa weeye ninka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo arrinkaa. Waxaanu ka leenahay arrin adag baanu ka leenahay. Heer Sanaag haddaan weliba nahay, arrin adag baanu ka leenahay. Talada waa la iskugu imanayaa. Salaadiinta Somalilandna waxaan leeyahay talo deg deg ah la iskugu yimaado. Dalka wax adag baa ku soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, magaalada Ceerigaabo.